Dowladda federaalka ayaa sheegtay in dalalka Carabtu ay ku garab taagan yihiin Soomaaliya ku guuleysiga kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa, oo ay tartan ugu jirto sidii ay xubin uga noqon lahayd. Arrintan ayaa imanaysa iyadoo maanta lagu wado in shirka wadamada ku jira ururka Jaamacadda Carabtu ay meertadoodii 33aad ku yeeshaan magaalada Manaama ee dalka Baxrayn. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka mid ah madaxda shirka ka qaybgelaysa, waxaana isaga iyo wafdigiisu xalay gaadheen magaalada uu shirku ka dhacayo. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hor shirka sheegay in dowladaha Carabtu garab joogaan doonisteeda Soomaaliya ee xubin ka noqoshada Golaha Ammaanka. Shirkan waxaa lagu taageerayaa Soomaaliya in ay xubin ka noqoto Golaha Ammaanka. 22-ka dal ee wadamada Carabtu way ku garab taagan yihiin in ay u codeeyaan Soomaaliya in ay ka mid noqoto xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Amniga, ayuu yidhi Wasiir Fiqi. Cabdisalaan Galbeedi, Bulsha TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.